Sixirka waxaa la ydhaha haddaynu usoo noqonno tacriifkiisa ama tilmaantiisa, qodobo dhowraynu ka sheegayo tobaneeyo meelahaas insha Allahu, si macluumaad guud dadku ay uga qaataan ka thaqaafatin caama. Tacriifkiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wixii qarsoon. Saxara bimacnaa khafiya wastatara ayaa lagu tilmaamaa, oo suxuurta had iyo jeer dee waa raashin qarsoon, waqti qarsoon baa suxuurta la cunaa. Saxar habeenka gelinkiisa dambe qarsoon wey. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa sixirku inuu yahay xaqiiqadoo shayga la weydaariyo. Saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wajaauu bisixrin cadiim. Kala wareejin, dadka la kala wareejiyo. Saxarahu bimacnaa qofku sidii u socon lahaa ee caadiga ahayd si aan ahayn buu ka jahayn karaa. Ina min albayaani la sixra. Nebigu wuxuu ihi aftahanimada iyo codkarnimada dadka qayb baa ka mida sixirka, sixirka qayb ka mida weeye. Waxaa laga yaabaa waxaad iska aaminsanayd oo aad iskaga noolayd oo aad ku socotay, hadduu ku helo qof aan agnaan ahayn ee aftahan oo codkara oo kugu disu ku disu kugu weyda ku weydiiyo ku weydiiyo, ood waxba ka jawaabi kari weydo, aad waxba odhan kari weydo, inuu kudha ama wax keen ama waa yahay dheh, dabeetana aad tidhaahdo waa yahay, miyaanay sixir ahayn? Waa sixir weeye. Taasina markaa waxa weye kala wareejintaana waa loo isticmaalaa. Xagga sharcigana dee maadaamuu noocyo badan yahay, tacriif keliya laguma koobi kara bay dhaha. Oo xadda ama tacriifka had iyo jeer qolada mandiqa ka hadla waxay dhaha maa yaqtadii tasawuruhu tasawur almucarafi aw imtiyaazahu can gayri. Tacriifku waa inuu noqdaa maanic jaamic mudarid. Wixii la doonayaana waa inay soo wada galaan, wixii la diidayna waa inay ka wada baxaan, xuduuddiina aan la gelinin oo tacriif iyo aanu isdhex gelin shayga xaddiisi xukunkiisa. Almuhim, maadaamuu qaybo badan leeyahay, tacriif laguma soo koobi kara bay leeyihin, laakiin waxaa weeyaanuun waxyaabo la isku gungunto wax lagu akhriyo oo kadibna qofka dabeecaddiisa iyo jawigiisa iyo falagana lala eegto oo qofka wax lagu yeeleeyo, sidii nebigaba loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ama waxyaabo la akhriyo weeyo iyo wax la shidshido oo shayaadiin la soo dejiyo qofka loo adeegsado. Arrimahaasumuu noqdaa tacriifkiisa. Intaan ku dhaaf, lahu adraar. Qaybtiisa labaad waxa weeye dhibaatooyin buu leeyahy. Dhibaatooyinkaasi qaar diiniyana way leeyihiin, qaar caafimaadna way leeyihiin, qaar bulshona way leeyihiin. Dhibaatooyinka diinigu sixirku leeyahay waxaa ka mid ah dee qofkii waa caqiide la'aan. Ma diin baa hadhay kol haddii la uu gaaloobay? Sixirkii qofkii waa ku gaaloobaya xukumkiisa. Alxukm intaasoo aayadood baynu ka arkaynaa, intaasoo kelmadoodoo aayadda ka mid ah. Marka jumhuur lculamaa, culimada intooda badani waxay isla waafaqsan yihiin qofku hadduu sixirka caadaysto ama ku shaqaysto ama u taguu ku noqnoqdo kii sixirka samaynayay, rag iyo dumar mid kastaada, inuu diinta islaamka kaga baxayo. Wanacuudu billah. Hadduu diinta islaamka ka baxana, naagtii way gaalowday, ninkiina wuu gaaloobay, dalaaqi furiin wixii ay isku qabeen caqadkii iyo nikaaxiina wuu buray. Tusaale, naag baa istiri ninkaaga kaa miyaraystay, isjeclaysiiyo howga soo sudh. Waxay idhahdaan imika markay midimiyaraysta, waxay idhahdaan aheedhe miyuu dee maad farsamaysid bay idhahdaan, maad farsamaysid, maad farsamaysid. Macnaheedu waxa weye maad sixirtid. Khalaas, iyadiina way ka furantay. Xaaraan buu ku waxaynayaa kanay islahayd soo qabso oo miyarada ka soo qabso. Waa tusaale un. Miyaraduna dee way samayn kartaa, taweyne way samayn kartaa. Waa meelaha mushkiladuhu ay ka yimaadaan bay ka mid tahay. Waa ka qofkiiba way furantayba, xaaraan buu kula kulmaya. Waa tusaale. Idan markaa waa dararka ugu weyne caqiide ahaan. Sixirku waxa weeye tacdiimu asaxarati wa ahli shacwada. Halkii Ilaahay laga weyneyn lahaabaa waxaa la weyneynayaa sixir leh iyo khuraafaad leh. Waxaa adraartiisa ka mida tarku almalaadi alxaq alladii yajibu allujuu'u ilayh. Markay dhibaata dhacdo, Ilaahii u weynaa la magan geli lahaa ayaa la weydaartay. Waa cibaadatu shayaaiin. Ilaa shaydaanka la caabudo sixir ma hirgalo. Ka loo fulinayo iyo kan kale labaduba wakhtiyadu u hirgalaya waa inuu shaydaanka caabudaa horta. Shaydaankuna kama yeelaya inuu wax la riixo jeeroo diinta uu ka soo baxo. Marka wasaa'ilka iyo waddooyinka la maraya waa xaaraan iyo gaalnimo ayaa lasoo maraa. Kaadi lagu maydho, kitaabka Qur-aankoo lagu joogsado, dumarka dhiiggooda caadadoo wax lagu qoro, aayada lagu qoro, waa gaalnimo. Iyo qofkii oo isa soo qaawiya ilaa heerkaa markuu soo gaadho.
Ayaa uu wax la qabtaa uu dee jeebka ku rito. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink. Ilaa heerkaa markuu la gaadho, adraartiisa ama dhibaatooyinkiisa caafimaad waxaa ka mid a dee kolley qofka xanuun waa soo gaadhaya jidhka ah, sidii nebigaba ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Dumarka uurka lahoo kale mararka qaarkood ilmuhu wuu ka soo dhacaya. Humuumta iyo qumuumta iyo qalaqa qofka nafsiyaadkiisii waxaa iska bedelaya, culays baa la saaraya. Sida aayaddu sheegtay, laba qof oo isjeclaabaa lagu kala eraya, laba qof oo isnebcaana waa la isku dhufanaya. Adraartaasoo dhan waa kuwa xagga caafimaad. Marar badanna waynu aragnaa qofkoo dhakhtar loo geeyo oo shaybaadh badan lagu sameeyo, qalab badan la geliyo, la ydhaa waxba kuma hayaan, caadi baata. Marka waa marad ruuxiya, astaamaha ay ka mid tahay. Mar haddii waxba la yidhaha dhakhtarku uu kuhaa waxba waan ka wax waliba waa caadi, in cudur xagga ruuxda uu haysto oo u baahan in qur-aan iyo lagu cilaajiyo, diin lagu daweeyo. Adraartiisa ijtimaacigaa waxaa ka mid ah alcunfu alusari wasdiyaadu shukuuk wahadmu lbuyuut. Guryaha waxyaabaha haddana casrigan aynu joogno ugu badana lagu dumiye wey, dadka isjecel iyo dadka isku wanaagsan iyo dadka guryaha xaasleyda waxyaabaha lagu dumiye wey. Adraarta uu leeyahay waxaa ka mid a in bulshada dhexdeeda cadaawad laga abuuro, cadaawad laga abuuro, shisheeyahana loogu nugleeyo. Weerarka ummadaha lagu sameeya waxaa ka mid a ugu adag ka cuquusha laga caqliga ka laga duulo. Dii gaaladu ay caruurteennii caqliga kaga duulaanoo ghaswul fikrigii maskaxdii laga qabsado oo waxay iyagu doonayaanu laga dhaadhiciyo marka wax la barayo. Qayb kalena balwadii lagu daldalo oo jaadkii iyo sigaarkii iyo badeecaddii iyo buurigii ay liqliqaan oonay caadiba ahayn, maray marqaansan yihiin iyo maray xaraaraysan yihiin iyo maray qaadiraysan yihiin inay noqdaan. Qayb kalena sixirlayaashii laga qaban waayo ay wada qataaraan. Bal adigu dadkaasi siday dalka u wadayaan ay ugu noolaanayaan? Dowladda wadi maayaan, cibaadana wadi maayaan, aqoonna wadi maayaan, iyaguna wada joogi maayaan. Waa inay helaan markaa saddexda cuduree caqliga ku duulayaba ciddii kala dagaalami lahayd. Allah u sakhiro dadka. Waxaa ka mid ah ithaarat alfawaaxish, waxyaabaha sinada iyo xaaraanta iyo ceebaha iyo dulmiga lagu faafiyo ayuu ka mid yahay sixirku. Mid baa sine ku diidaysa, wuu sirxayaa, wuu ka sinaysanaya. Mid baa xoolihiisii u diidaya, wuu sirxayaa, wuu ka qaadanaya. Sidaas waa wax badan oo dhibaato ah. Waxyaabaha ugu dhib badan ee bulshooyinka lagu weeraro ayaa uu ka mid yahay. Idan marka xalku waa maxay? Xalku waxa weeye ugu horeyn alwiqaaya, ka hortag. Sida looga hortegaya waxa weeye dadka ficilkan ku kacaya inaan la eeganine, dee dadku way baaba'ayaanoo ma sii wada joogi karaan, horumarna ma samaynayaane. Wacyigelinna dadka lagu sameeyey ogaadaan waxaan wuxuu yahay oo aanay khayr u qaadanin iyo karaamo iyo welinimo, oo dadku ay ku qancaan waxan inuu xaaraan yahay. Isla markaana ficilkiina uu la socdaayoo maamulka meeshaa ka jira ee muslimka ahi marka magacaa la sheego lasoo qabto oo dabeetana xeer ciqaabeedkii uu mutaystay la mariyo, halkaa waddada qoorta loo caseeyo, sidii Cumar binu Khadaab. Way sugantay qisadaas. Cumar binu Khadaab wakhtigiisii baa loo sheegay sixirlayaalo, amar buu bixiyo, wuxuu ihi: "Uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira." Sixirle kasta oo nina iyo mid kastoo naagaba dila. Saddex baanu dilay buu leeyahay ninka ka warramayaa maalintaa. Taasina waa mid uu ku joogsan karo oo taxun bay ku alla taqaanaa dadka iimaanlaawayaasha had iyo jeer. Waxaa ka mid a isaguna wax la yidhaahdo cilaaj. Qofkii waxaan oo kale lagu arko inuu qofku cilaaj saxa la mariyo. Waa musiibo weyn haddii sixir lagu sameeyo sixirle kale loo geeyo. Miyaanay saymo oodan ahayn? Sixirla ayaa wax u qabtay, sixirle kalena waa loo geeyey, ama isagii unbaaba lagu celiyo la yidhi kafur, wuu kuusii ribdhow, yoomkiisaa usii soconaya laaluushkiisa. Marka waa in cilaaj saxa. Cilaajka saxayna waxa weeye Qur'aanka kariimka ah oo markaas qofka lagula dadaalo, cid taqwo lahoo alla kacabsiloo Ilaahay si wanaagsan ugu baridana loo geeyo, oo aqoontii iyo ammaanadii labadaba leh. Habka loo daweynayaana uu noqdo hab sharciga waafaqsan oon khilaafsanayn uu noqdo, oo khulwadii iyo xadgudubkii iyo cawradii iyo wixii la yska ilaaliyo. Isla markaana qofka laftiisa caalij nafsaka binafsik la baraa, qofku inuu naftiisa daweeyo oo naftiisa uu ku daweeyo, oo la baraa waxaan isagaa sida adkaarta la akhristay iyo dahaaradii iyo sida loo cibaadaystay. Kulamaa sida qofka ugu wanaagsana loo cilaajiyo waxay mar kasta oo faralka uu aada u badiyo inuu guto, sunnayaashana aada u badiyo.
Dahaarada iyo aadaabtana aada u laasimo, macsiyada iyo dembigana iska ilaaliyo, salaatuleylka uu badiyo iyo soomka, dikriga Ilaahay, adkaaru sabaaxi walmasaa, cilaajkiisu wuu soo degdegaya. Markaa qofkii inuu isaguna isdaweeyo, sidaa fiicanna loo daweeyo. Dee hadyigii nebigaana inoogu filan calayhi salaatu wasalaam, oo isaga laftiisu dee wuxuu akhriyayay qulacuudiyahay, qul wallahi, suuratu faatixay. Waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid a haddii qofka Ilaahay uu ogeysiiyo ama cid kale ay ugu riyooto in isagii lasoo saaro, wixii xunka ahaa la kala furo oo la kala fakiyo. Waxyaabahaasoo dhan baa kolley cilaajka noqonaya, laakiin sax maaha cid khuraafaadla in loo geeyo oo sixirlayaashii ugu bedelaysa uun inay daaqadda ka soo galaan oo rawxaan iyo jiman iyo dariiqo xaaraana in la yidhaha waxbaa lagu daweynaya, wuu kusii adka, way sii degayaan, goordhowna markay ku raagaan la furfuri kari maayo. Idan waxaynu leenahay yaan la cabsanin oo la firdhan. Laba aragtiyood baa labaduba khalada. Qolo tidhaahda sixir wax la yidhaha maba jiraba, caqlaaniyiinta casrigan aynu nool lahay, sixirku wax jiraba maahaba, oo intanoo aayadood iyaba dafiraya oo diidaya, iyo qolo kale oo wixii dhaqaaqaba odhanaya waa sirxanaha. Labadaa wabtaqi bayn.